Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inkastoo muuqaaladii safarkayga Muqdisho aan soo wada gudbin arrimo mashquul ah dartood, waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa qayb ka mid ah safarkaygii boqoshada Muqdisho. Muuqaalkan wuxuu maanta ku saabsan yahay kulan xiise lahaa oo aan la qaatay intii aan Muqdisho joogay qaar ka mid ah yuutubeleyda caasimadda Muqdisho ku nool, gaar ahaan kuwooda bulshada u soo gudbiya waxyaabaha wanaagsan. Kulankan wuxuu ahaa mid ay yuutubeleyda igu soo dhoweynayeen aniga ka Xasan ahaan magaalada Muqdisho oo aan muddo ka maqnaa. Sidaasi oo kale wuxuu ahaa isbarasho dhanka wejiyada oo keliya, maadaama aan horay isku maqalnay ama aan isku barannay ama aan isku xidhiirin jirnay. Muqdisho waxaan u tegey inaan soo booqdo waalidkayga iyo qaraabadayda. Sidaasi oo kale waxaan islahaa aad kaga nasatid wax yar bandowga Yurub uu geliyey coronaviruska. Waxaan islahaa waxaa u tegi doontaa dad kale ufoonaya sida Yurub iyo Maraykanka isku jirsan doonaa 2 mitir, laakiin waxaa u imid dad allahooda alla yahay oo aanan dhag jalaq u siin COVID-19. Haddiiba waxaan aniga dhankayga ka raacay dadkayga oo waxaan iska tuuray afdaboolkii ii xirnaa, inkastoo korona korkiisaas ku soo qaacay oo 7 kiilo oo dheeri ah uu ku daray miisaankayga, oo yaxaas arbaca la dilay uu muuqaalkayga u ekaysiiyey, yacni cayil uu igu kordhiyey. Intaasi waa inoo kaftan. Barnaamijka waxaa inoo daadihin doona walaalkay Cali Qadaab. Cali, haye, ku soo dhawowhee. Diyaaradda maanta Muqdisho ayay soo caga dhigatay, gaar ahaan Pizza House. Ku soo dhawow, Cali.
Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Maanta diyaaraddii waxay joogtaa Muqdisho, waa diyaaraddii Buulaxubay. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa walaalkeen magacaaga Buulaxubay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa walaalkay Xasan Cismaan. Allah subxaana wa tacaala kala noqdo. Walaal, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhawahay akhyaarta dhammaantiin inshiifeelema. Diyaaradda China joogta, laakiin waa ka soo kacda, hadda Muqdisho joogta, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaalayaal, halkan waxaa ku kulmay walaalaha youtuberada, yani qayb ka mid ah oo yani dadka, maasha Allah, dhanka wanaagga ka shaqeeya ah. Halkan waxaa nala jooga walaalkeen Maahir oo channelkiisa uu yahay channelka Ogaalka Dunida. Maahir, soo dhawow. Yani kulankaana muxuu ku saabsan yahay?
Waa dhowahay. Sidoo kale kulankan wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynaynay walaal Xasan Cismaan Xaaji, madaxweynaha raadiyo Buulaxubey. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaana soo dhaweynayay walaalo kala duwan oo ka mid yahay walaal Yaasir, Ustaad Maracadde, walaal Cali Khataab, walaashay Nasra Abtidoon, Ustaad Maxamed im 252.
Maasha Allah.
Marka waxaa leenahay soo dhawow. Waxaa kaloo ka mid ah Ismahaan Daahir. Inteennaba waxaan leenahay walaal Xasan, soo dhawow, gacmo furan
iyo qalbi furan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Albaab furan waa la galaa, laakiin qalbi furan lama galo.
Maasha Allah, qalbigiina furan, maasha Allah, saas waay.
Waa kala gedisan.
Ka wada qabaa dhammaantiin, maasha Allah. Aad kaga wada qabaa. Marka Cali aan ku celinaya warka.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa noo jooga walaalkeen Dhiirigeliye, laakiin muuqaalkiisa ma aragtaan, Yaasir Mukhtaar, yani channelka Dhiirigeliye. Maasha Allah, soo dhawo walaal.
Waa mahadsan tahay.
Maanta runtii muuqaalkaagii walaalaha daawanaya.
Asalaamu calaykum, waa Yaasir Mukhtaar. Halkan waa idaacadda Buulaxubey. Xasan mabaata ka dhacayra insha Allah.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay walaalayaal.
Sidoo kale waxaa jooga walaalkeen Maracadde Show. Ma ahan marihiisina cad yihiin, laakiin yani channelkiisa la dhahaa.
Inkastoo khamiis cad wato maanta.
Ha, maasha Allah, soo dhawo walaal, Allah
Anigu waxaan leeyahay xayawaanku wuxuu u dhow yahay inuu qabsado bahalka kale soo badan.
Barnaamijyada xayawaanada gashay.
Marka Hoshgaal Danis baan ku leenahay soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaan muddo kadib aan halkan isku aragno annagoo bah wada jira. Dhammaanteen waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow gacmo kuu furan.
Sidoo kale walaalayaal, waxaa nala joogaa injineerkeena. Taleefanka hadduu ka hadlaabo waa kaysa kartaa. I am 252. Walaal Maxamed, soo dhawo walaal. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum inta iga daawanayso adduunka qaybihiisa kala duwan iyo asxaabta hadeer ila joogto. Walaalahay meeshaan ku wada sugan, creatorska ama video creatorska, aad iyo aad usoo dhaweynaya. Waa ku faraxsanaa inaan maanta arko. Adduunka dadka creatorska way is arkaan saan oo kale, weliba kuwa isku dalka ah way is arkaan, way sheekaystaan, way isbartaan, wayna isgarabsadaan. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay Soomaalida dad xaggooda caanka ah oo wax badan u faa'iideeya, laga soo bilaabo Ogaalka Dunida ilaa iyo idaacadda Buulxubey ilaa iyo tiimka asxaabta u dhexeeya Nasri iyo walaasheed. Farxada ii tahay in maanta ay idinla Joogo oo barnaamijkan aan idinkala qayb galo. Dadka hadda meeshaan isugu yimid runtii malaayiin Soomaaliya ka faa'iidaysato ku xiran. Walaalkay idaacadda Buulxubey oo Xasan, idaacadda Buulxubey oo isagana barnaamijka lagu soo dhaweynayo loo qabta, isagana aad usoo dhaweynaya. Waxaa leeyahay dalkaaga kusoo dhawow. Waa ku faraxsannahay in Soomaali badan ay ka faa'iido. Laakiin Buulxubey ani xaafadeedu waayabo, inaa xaafadeeda soo dhaweyn oo ku khasbanahay. Mahadsantihiin.
Maasha Allah. Walaalayaal, sidoo kale waxaa jira dee gabdho badan waxbay walaaqi jireen, maasha Allah, laakiin cuntadooda, maasha Allah, maanta yaamahan waa loo bogay. Dee qofkii ka dambeeyey oo walaasheen Nasra Abtidoon, soo dhawow.
Salaamay dhammaan inta iga daawanaysa idaacadda Bulxubey. Waa ku faraxsanahay kulankan quruxda badan ee isugu imaadeen xulka youtuberska, dhalinyarada ku sugan Muqdisho, siiba kuwa dadka u faa'iideeyo ama waxaa dhihi karaa wiilasha ugu akhyaarsan xagga YouTube-ka. Sidoo kale waxaa soo dhaweyneyna maantay walaalkeen Xasan oo ka imaaday UK. Xasan, Muqdisho kusoo dhawow. Waa ku faraxsanahay maanta inaan is aragno, kulankan wada qabsano.
Si lamidana walaalayaal, waxaa nala joogtaa gabadha walaasheen faraha ka xiran ahayd, farta ka xiran soo, maasha Allah, dhanka editingka iyo vlogska ku fiican waa Ismahaan Daahir.
Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka walaalkiin Xasan. Oo ku faraxsanahay dad wax badan ay ka faa'iidi jiray inaan maanta ag fadhiyo. Sharaf ayna ii tahay la kulankooda. Waxaan ku leenahay soo dhowo walaalkay.
Haddaba walaalayaal, annaga dhammaanteen maanta waxaan si wada jir kusoo dhaweynaynaa kuna sagootinaynaa mar dhow oo rajaynayno inuu baxo walaalkeen Xasan Cismaan Buulxubey, yacni Radio Buulxubey. Marka yani waxaan kulankan u samaysanay si aan isku baranno, uga sheekeysano qaabkii aan dadkeena iyo dalkeena aan ku horumarin lahayn iyo qaabkii aan iskugu xirnaan lahayn, oo si yani gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, si aan bulshadeena aan u caawino, u garab istaagno, waxaan kusoo kordhin karnana insha Allah aan iskaga kaashano. Sidaas ayuu kulankeena ku salaysnaa. Runtiina dee inaad farxadda nala qaybsataan, nala joogtaan oo aad na daawanaysaanna, annagana farxad bay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Ogaalka Dunida, sidaasi oo kale waa Yaasir Mukhtaar. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Sidaasi oo kale waa Maracadde Show oo arrimaha sirdoonka ka hadla. Sheekh Cali Qadaab waxaa waaye waa laga leexanaya, waxyar usha waa lagala leexday. Haddii farsamada oo u baahataan telefoonada MI5 M25 ay nala jooga, maasha Allah, walaal Maxamed aa nala jooga. Nasro magac kale uma dari karo, maasha Allah, ninkaa wuxuu ku daray Abaa Ismahan, iyadana magaca marka qaa'idkeeda loo deynaa Abaa Ismahan. Aada u mahadsantihiin maanta, aad iyo aad u faraxsanahay dhammaantiin inaad halkan igu soo dhaweysaan. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan akhyaartii dhalinyarada inaan halkan ku arko. Sidiisaba waxaa la yidhaahdaa gooshu yaa waxay jecel yihiin, moogtahay raggaas yaa maxay waxaa jecleedeen xayawaanad ha ya Marcad maxaa jecleed adiga?
Marcad wey.
Xayawaanaadka muxuu ah marka laga hadlayo? Gooshu waxay markaan aad ugu gaatamaysaa libaaxu, libaaxuna wuxuu markaan damacsan yahay inuu cuno Marcade, laakiin Ilaaha ka xijaabo halkaas. Marka aad ugu faraxsana dhammaantiin, maasha Allah. Doctor Zakir Naik waa nala joogaa, Sheekh Maxamed, maasha Allah.
Calaykum, waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar, kanalka Dhiirigeliye. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno walaalkayga Xasan Cismaan Xaaji, oon muddo ilaa 3 sano kahor aan isbaranay, laakiin socda iyo kooluna ay ahayd. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay magaaladaada kusoo dhawow, Rabbi ka rali noqdo.
Haddaba walaalayaal, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa. Runtii aad iyo aad baan idin jecelnahay dhammaanteen, waana ku faraxsannahay yani inaad soo gaartid videoga, inaad intaasoo dhan soo daawatid, aad dhammaadka soo gaartid. Aad baad u mahadsantahay walaalayaal, aad baad u mahadsantahay walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Mahadiha idinka gaarto dhammaantiin asxaabta qiimaha sharafta badneed ee sida gaarka igu casuuma Pizza House. Waxaan si guuda ugu mahadnaqayaa asxaabtii goobta isugu timid iyo kuwii xaaladaha haystay darteed u baaqday. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa labadii qofood ee kulankaasi sida gaarka u soo qabanqaabiye ee kale ah walaashii Nasre Abtidoon iyo walaalkay Maxamed Maahir ama Ogaalka Dunida. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah.